Waxaan idinna mahadnaqayaa dee waktiga aynu soo helnay inaynu wada hadallo caawa. Wadalka waa soo gaagaabin doonaa, warka dee waa la wada socotaano, laakiin qodobadaas leeyahay waxay u baahan tihiin inay wax ka ogaataan ayaa idinka warrami doonaa. Mid waa doorashadii. Doorashadu waa saddex tallaabo sideedaba. Mid sida xeerku tilmaamayo waxa ugu horreeya diiwaangelin. Operationkaas ugu bilaa uu dhammaaday si wanaagsanna qurba joogu wuu uga qayb qaatay. Bishii koowaad buu dhammaaday. Waxay noo bilaabmaya bishii 23-keeda ilaa 27-keeda tallaabadii ku xigtay oo ah operationka qaybinta kaararka codbixiyayaasha, oo sidaa idiin sheegay bilaabmi doonta 23-ka ilaa 27-ka inta udhaxaysa. Operationkani waa operation muhiima oo ah dadkii dee isdiiwaan geliyey ee actually codayn lahaa inay kaararka qaataan. Hadday isdiiwaan geliyeen oo aanay kaararka qaadan, macnaheedu waxa weeye hadhow ma codayn karaa. Marka waa tallaabo aada iyo aada muhiim u ah, waana operation weyn. Sidaynu kii hore uga qayb qaadanay ayaynu u baahannahay inaynu ka qayb qaadanno una diyaargarowno gudo iyo dibadba. Markaan eegno habdhaqanka xun ee xukuumadaha Kulmiye kala dambeeyey looga bartay, khudbaddii canaanta ahayd ee Muuse Biixi, khudbaddii la filayey ee sanadka inuu akriyo, waxaasoo dhan marka laysku daro, waxaan haddana aaminsannahay haddaynu qaybinno oo lagu guulaysto in la dhammaystiro kaar qaybinta, inay khasab tahay in doorasho la qabto. Muuse ama ha meeraysto ama yuu meeraysan, aniga dee musharaxa ninkan hiise waa aniga. Waxaan rumaysnahay doorashadii inay qabsoomayso. Waxaa laga yaabaa tuhun badan inuu naga galo mararka qaarkood. Muuse doorasho qaban maayo. Muuse doorashadu waa ku khasab, dankaa lagaga tolayaa. Adduunka oo dhan baa daba socda. Adduunkuna tallaabooyin bay u diyaarsan yihiin inay ka qaadaan haddii dadka doorashada qaban waayo. Marka waxaa ku niyad wanaagsanaataa inaynu kaadh qaybintana ka qayb qaadano, doorashaduna ay bilkhasab tahay. Beesha caalamka iyo Muuse way isdhaceen, way kala dhinteen, meel xun bay kala taagan yihiin. Warkoodii waxay ku soo ururiyeen: doorashada qabo, ciidankana kala bax Laascaanood, haddii kale dee tallaabooyin baa lagaa qaadi doonaa. Tallaabooyinkaasi waa qaar qorshaysan oo la qorsheeyey, weli way daba socdaan, weli way la hadlayaan. Waxaa ka warqabteen ciidda ka hor waxaa la soo hadlay ilaa 15 safiir. 28-kii bishii afraad waxaa la soo hadlay wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska. 29-kii bishii afraad waxaa yimi wafdi ka socda dowladda Maraykanka. Marka waxaan idiin sheegayaa, adduunku maanta cidhiidhi buu geliyey Muuse, arrintuna way ku adag tahay. Marka doorashadii iyo dagaalkuba waxay u baahan yihiin in uu isagu dee xal ka gaadho. Hadduu dee ka gaari waayana, adduunku wuxuu u ballansan yahay inuu tallaabooyin kale qaado. Muuse adduunkii halkaasuu ka taagan yahay. Cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay. Mudaharaadyadii ugu badnaa ee Somaliland laga qabtaynu samaynay. Dad badan baa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay. Laakiin waxaan leeyahay, anigu Somaliland waa joogay ilaa 2002-dii oo mudaharaadadaynu samaynay wax ka weyn oo la sameeyey Somaliland ma jirin. Waa laga yaabaa in dadka qaar dee la yara yaryaraato arrimahaas. Qurbashooguna waxaa laga yaabaa dee hadalka siday noo canaantaan iyo markay arrimuhu dhab noqdaan. Qaar badan baa joogay berigii dhaweyd oo markii ay dhacayeen mudaharaadadu waxaas le way yara xisheedeeno maalmihii aad uma iman mudaharaadka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Laakiin xisbiga dee marka la eego idinkaa cuduud ah.
haddii Alla yidhaahdo. Marka la dhameeyo kaar qaybinta, waxaa ku kalsoonaataan in doorasha ku xigto oo Muuse meel uga baxaa ma jirto haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu imika bilaabaynaa culays kale oo aan markii hore jirin oo inaga baaqday in Muuse lagu cadaadiyo, oo culayskii baarlamaanka oo xilligii dowladdii Riyaale berigaan uu joogay suurto geliyey doorasho la qabto. Iskaashigaasi berigii hore uu dhisaynay shirguddoonka wuu inoo hirgalay, hase yeeshee wuxuu istaagay oo burburay markii dee Muuse rajadii beenta ahayd ee ururada uu ragga qaar ku qanciyey, Maxamuud Xaashi ka mid yahay. Laakiin imika waxay ku qanceen Maxamuud Xaashi iyo rag badan oo kaleba inaanu Muuse doorasho ururana wadin, mid madaxtooyena aanu wadin. Taasi waxay imika sahashay inaynu isu kaashanno baarlamaanka haddii Alla ka dhigo. Waxaanu isla qaadanay in baarlamaankii lasoo celiyo xulafadeedii, lana mideeyo, baarlamaankiina mucaarad laga dhigo. Labadaasina saameyn badan bay ku yeelan doontaa in doorasho la dhaliyo iyo in Muuse laishortaagaba haddii Alla ka dhigo. Waxaana ugu horreyn doonaa insha Allahu in laishortaago xeerkan uu Jabuuti ka soo qaatay ee awoodda siinaya hal qof.